Nagaad waa nuur haween halkii ay iftiinsadaan, midii hoyliyo hablaha halkii ay ku wada hirtaano ubashi wanaga. Nagaad waa nuur haween halkii ay iftiinsadaan, midii hoyliyo hablaha halkii ay ku wada hirtaano ubashi wanaga.
Nagaad waxaa la asaasay 1997-kii, xilli laga soo noqday dagaallo sokeeye, dhulkuna aada u burbursanaa, dalkoo dhan wada burbursanaa. Runtii haweenkii asaasayaasha ahaa ee soo asaasay Nagaad waxa weeye haweenkii ka qayb qaatay dib u dhiskii iyo soo celintii nabadayntii maxay ahayday dalka ayaa intay maxay tahay xilligaas wadcigii jiray ay u adkaysan waayeen oo ay sugi waayeen intay dowlad rasmi ka imanayso, iyagu intay is wada xil qaameen, iyagoo markaa ururo yaryar yagleelay inay maxay ahayday wax ka qabtaan bal wixii uu maxay tahay ay karayaan karaankooda. Qof waliba iyo urur yar oo waliba uu ka bilaabay initiative ah bal inay maxay ahayday nadiifiyaan dhulkii iyo burburkii iyo wixii soo gaadhay, siiba maxay ahayday caasimadeenna Hargeysa, iyagoo isxilqaamaya, iyagoo markaa ku dadaalaya in baahiyihii asaasiga ahaa ee nolosha inay dib u soo noqoto maxay ahayday ka qayb qaadanaya, hadday ahaan lahaayeen dhinac caafimaad, hadday ahaan lahaayeen dhinac waxbarasho iyo hadday ahaan lahaayeen dhinac bulsho kaleba iyo maxay ahayday in ay ka qayb qaataan. Runtii waxa weeye haweenka Nagaad hawl aad iyo aad u maxay ahayday qiimo leh oo qaayo leh oo aanay cidna maaragtay uga soo daba fadhiisan ayay qabteen. Waxay ka bilaabeen inay bal waxbarashadii haweenku, hablihii yaryaraa ee dagaalku ka kala hakiyey waxbarashadoodii, waayo waxbarashadu waxa weeye waa asaaska nolosha. Qofku haddaanu waxbaran, qofku haddaanu tacliin lahayn, horumar ma gaadhayo, meel ma gaadhayo. Hablaheennii intii dagaaladu socdeen ay ka kala go'day waxbarashadu ayaa markaasi lagu dadaalay bal in lagu soo celiyo waxbarashadii asaasiga ahayd. Waxaa dhacday in gabdho badan oo yaryari markaasi ay la qabsan waayeen oo ay ka yara weynaadeen maxay ahayday inay ka qayb qaataan barashadii asaasiga ahaa oo ay la fadhiistaan ardadii dugsiyada ee ahaa sanad kii ugu horreeyay, kii labaad iyo kii saddexaad oo ay ka weynaadeen. Marka waxaa lagu dhaqaaqay in bal waxbarasho dadban marka hore lagu soo maxay ahayday dhaqan celiyo oo loo bilaabo wax la yidhaaho crash program ama waxbarasho degdega oo 2 sannadood ah oo lagu soo gaadhsiinayo inay fasalka shanaad la fadhiisan karaan. Runtii aad baa lagu guulaystay, maxay ahayday taasna way bilaabantay. Laakiin waxa weeye maxay ahayday hawlihii kala teelteelka ahaa ee ururadu gooni gooni u qabanayeen ayaa markaa la rabay in maaragtay meel la isugu geeyo awoodda iyo maxay ahayday in gacmaha meel la isku wada qabsado, si markaasi ay haweenku u yeeshaan cod midaysan oo ay ku gaadhi karaan himiladooda ah inay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Anigoo u diraya hambalyada maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka iyo weliba 20 guurada inay nagula naaloodaan Nagaad farxad iyo rayrayn. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay barwaaqo, bashbash iyo badhaadhay nagu gaadhsiiyo. Nabadgelyada aynu haysanno Ilaahay inoo barakeeyo. Maanta maalin caalami ahayd, waxaan aada ugu faraxsanahay oo bulshadii aan saaka joogin aan hoosta uga xariiqaya inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta khudbada aada u cajiiba oo dhinacyo badan taabanaysa uu madashii la isugu yimi ka yidhi, oonu uga mahad celinayno waxyaabihii.
Aan uga mahad celinayno ficilkii iyo weliba dhiirigelintii uu maanta ka muujiyey siduu hiil iyo hooba ula garab taagan yahay haweenka Somaliland. Uu weliba yidhi hadallaa hore loo soo yidhi, laakiin maanta waxaynu waxqabadka haweenka ka dhigi doonaa ficil. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Somaliland waa maalin inoo weyn. Waxaynu xusaynaa ururkii haweenka, dalladii haweenka, ururka haweenka oo maanta 20 jirsaday. Waxay ka markhaati tahay marka dib loo eego halkii laga bilaabay iyo halka ay maanta gaadhay dallada Nagaad, waxay markhaati ka tahay dadaalkii weynaa ee haween geystay ee halkaas soo gaadhsiiyey. Haddii aanay haweenku aanay kartidaa muujiyeen, haddii aanay horumarka aanay sameeyeen, dalladaas saa uma ballaadhateen, intaasoo ururna kamay soo qayb galeen, intaasoo waxtarna may samayseen. Waxaan u hambalyeynayaa haweenkii hoggaamiyey ee isaga dambeeyey dalladda Nagaad. Madax badan bay yeelatay, hogaamiye badan bay yeelatay, guddiyo badan bay yeelatay, midba midkii uu ka dambeeyey waxbuu kusii biiriyey. Maanta waxaynu joognaa, waxaynu duleedka u taagannahay doorashooyinka dhici doona deegaanka ee kal dambe. Haweeno waxaynoo dardaarana haweenka sharaxan, kollay haween way sharaxi doonaan, waanaan rajaynaya inay haween issharaxaan. Codkiina waxaad siinaysaa haweenkaa sharaxan baad siinaysaa. Haweenka sharaxan ha u eegin talow waa qabiilkee, talow waa xisbigee, haween ahaan uga codee. Soo saar cudud haween oo ka qayb gasha deegaanka, golayaasha deegaanka.
Wax badan baynu soo marray, maanta se midhaheedii baynu guranaynaa insha Allah bidmillaahi alkariim. Bahda hablaha ee soo socdaana way ka faa'iidaysan doonaan wacyigelinta faraha badan ee Nagaad geysatay 20-ka sannadood, ay geysatay 20-ka sannadood ee habeen iyo maalin u halgamaysay. Hablaha soo socda iyo jiilka soo socdaaba way u hayi doonaan insha Allah bidmillaahi alkariim. Waxaan leeyahay waxaa jira wax la yidhaahdo, tani waa mid aniga iga timi, tani waxa weeyaan mid aan idinka codsanayo, waxaana weeye inay dumarku ma safe garayn karayaan environmentka? Can they save the environment? Can women save the environment? Waa dumarku ma environmentka ama deegaankeenna ma safe garayn karayaan? Waa su-aal taagan oo inoo taagane. Ballan qaada caawa, waa layna daawanayaa, meel walba way joogaan caalamka. Dumarkii waxay ballan qaadeen inay environmentka safe gareeyaan meel kastay joogaanba. Innagaa guryihii joogna, innagaa wax ku karinayna, innagaa cuntadii karinayna, innagaa ubadkii dhaqayna oo reerkii oo dhan hayno madaxa saaranay. Waa inaynu deegaankeenna ilaashanaa. Dhuxusha inaynu joojinaynu u baahannahay, dhuxusha inaynu joojinno oo wax guryaha aan lagu karin. Qof allaaliyo qofkii tahlaya inuu soo iibsado jikada yar xataa Allaha ka yeela ama girgiraha yar ee kaydinaya inaad soo iibsataan. Inaa caawa ma ballan qaadaysaan inay idinku noqonaysaan safiiro, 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 ambassadors of environment inaad noqonaysaan? Ma ballan qaadaysaan? Inaad sii gudbinaysaan ma ballan qaadaysaan?
Waxaan idiin dirayaa baaq ah inaad doonataan xuquuqdiinna, inaad xaq u leedihiin idinkoo dhaqanka islaamka ee suuban iyo dhaqankeennaba ilaalinaya, inaad noqotaan golaha xildhibaanada, aad ka mid noqotaan golaha deegaanka, aad ku biirtaan siyaasadda, aad guurtida ka mid noqotaan. Taasi waxay sahlaysaa in aynu dareenno maxay u baahan yihiin haweenka reer Somaliland, oo aynu ka hadalno waxay u baahan yihiin, oo ay kow ka tahay hooyooyinka iyo hablaha suuqa fadhiya ee aan xamaamada haysan, maamada umusha ah ee hilibka iibisa ee ilmihii xambaarsan ee aan haysan qol ay ku nasato oo ilmaha dhigato oo ay marada dhigato aan haysan. Kuwaas baynu ka fekeri lahayn, iyaga iyo wax kaloo badan baynu qaban lahayn. Waxaan idin leeyahay siyaasaddu waa waxay haweenku u baahan yihiin, waxayna kaga qayb qaadanayaan horumarka dalkooda iyo waxqabadka dadkooda ayay kaga qayb qaadanayaan. Runtii wakhtigu aad buu u dheeryahay. Waxaan doonayaa inaan diro fariin. Fariinta aan dirayo waxaan u dirayaa golaha guurtida. Waxay maalin dhoweyd oo aan saa u fogeyn ansixiyeen golaha wakiiladu xeerka kufsiga ama tacadiga haweenka ka dhanka ah.
Ayay ansixiyeen. Waan uga mahad celinayaa mudanayaasha aqalka golaha wakiilada. Waxaan ay sugayaan iminka in la geeyo oo aan filayo fasaxay inuu ka dhammaaday golaha guurtida. Ee barabagaan badan baa la dhinac wadaa, waxyaabo badan baa la sheegayaa. Waxaan leeyahay mudanayaasha aqalka guurtida, gabadhu waa hooyada iyo walaasha iyo inanta aad dhashay. Ninbaa wuxuu yidhi, alla magane dumarku waa mahurtadeenniiye, midda aad qabtiyo hooyadaa laga masaalaaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magane kuu geeyey?
Dad badan oo aada u tiro badani inay maanta la yaab ku tahay in la xuso 20 guuradii Nagaad, oo markii hore sidaa guddoomiye inoo sheegay magaceedu ahaa Umbrella, markii dambena Isku Xidh aynuu bixinay, markaa horena magaca dalladda sidatay. Dariiq dheer ayaa loo soo maray. Waan ku soo noqon doonaa kaasoo kolleyba ka tegi maayo, in yar baan ka sheegi, laakiin waxaan jecelahay qodobka halkan laygu martigeliyey inaan ka hadlo inaan soo qaato. Maaliniba wakhtigeeda leh, taariikhina maalinteeda lehe. Horta haweenka reer Somaliland ilaa halgankii hore ee 60kii taariikhda waddankan waxay ku soo lahaayeen taariikh aada iyo aada u weyn oo dhinaca halganka iyo horumarka iyo isku xidhka bulshada ah. Halgankii sumad weyn ayay ku lahaayeen haweenku. Tusaale waxay inoogu filan Xaaji Dhool iyo Faadimo Xirsi Cabane, labadaa dumar oo halyeeyadii haweenka reer Somaliland aan ka xusayo. Labadaba waa la xidhay, dhibaato fara badan baa halgankii 60kii ka soo gaadhay. Dhool may gebi jirin, laakiin gabadh aada u spirit badan oo halyeey ah oo maqbaqato ah oo geesiyadaba ahayd. Faadimo Xirsi Cabane geesinimadii waxay ku darsatay gabay. Faadimo waxay markii uu ka ladi waayey gumaystuu habeen iyo maalin jeelkaa loo taxaabay, dhibaato fara badanoo jirdila baa lagu sameeyey. Faadimo deedna fariin bay uga soo dirtay bulshada reer Somaliland jeelka gudihiisii. Faadimo waxay tidhi: jeelkii waan baranoo buste aada u wanaagsan iyo garow buuxsho calooshiyo barwaaqaan ku hubaayo baqan mayno wallaahi. Markaa jeelkuna waxba naga qaadi maayo bay tiri Faadimo. Laakiin nasiib darradii ku dhacday reer Somaliland wakhtigaas oo aad cid walba uga damqatay uga sheekayso ayaa Faadimo saamaysay. Deedna Faadimo Xirsi Cabane iyo Dhool labadaba midna taariikhdooda lama qorine, da waynaga xusuusnay gidaar walbayna Xaawataaka ku taallay hablaheennii qaaliga ahaa ee qadiimiga ahaana ee halyeeyada ahaana aana cidi xusin. Laakiin waxaan idin leeyahay waa inaynu xusuusnaanaa. Markaynu ka nimaadno taa halgankii dambe ee dib la soo noqoshadana taariikh aad iyo aada u ballaadhan bay ahayd. Waa ka wada warqabnaa inteenna badan ee halkan fadhida waynu soo gaadhnay kaalintii haweenku ay ka qaateen iyo mas-uuliyaddii ballaadhnayd ee ay dhabarka u riteen. Haweenku wakhtigaa xitaa waxay asaaseen ururkii ugu horreeya haween Somaliland ay leeyihiin ee Alla Aamin, oo maanta ururka Sawda la yidhaahda ah. Ururkaasay ku midoobeen, deedna waxay ka qayb qaateen taakulayntii iyo maxaan ku dhahay taageeridii dhaqdhaqaaqii maxaan ku dhahay halganka Somaliland. Allaha u naxariisto Fayse Xaaji Cabdilaahi ayaa asaastay ururkaas oo qiimo badan ku lahayd asaaskii Nagaadna dadkii ka midka ahay dhiidbada u taagay ayay ka mid ahayd.
Ina dumarka hoos loo eego si noloshooda sare loogu qaado. Maalin gabadh ayaa sheekay dhex martay. Sheekadaas oo haweeney idula wadaago, gabadh naafaa ahayd. Waxay ku tiri, su-aal bay weydiisay, su-aasha oo ahayd: haddaan nahay, bay tiri, dumarka raggayga baahida gaarkaa qaba, hadduu tuur leeyahay, hadduu indho leeyahay, hadduu curyaan yahay, waanu guursanaayey, maxaa u yar tahay in loo guursado, inay ragga u guursadaan hablaha baahiyaha gaarkaa qaba? Su-aashaasi horta aad ayaa ii damaqday, waxaana ku soo bandhigay baraha bulshada. Dumarkiina waxaan ka mahadnaq celinayaa, aan mar labaad iyo mar saddexaad ka mahadnay naxariista iyo sidaad ragga uga naxariis badan tihiin. Inantaa waxaan ugu jawaabay: walaal, waxaa sababay dumarku way naga naxariis badan yihiin, dumarku way naga naxariis badan yihiin. Naxariistaana waan ku hambalaynayaa. Mar labaad baan islaamaya, mar saddexaad baan islaamayaa.
Waxaan aad iyo aad mahad gaara ugu jeedinayaa isku xidhka haweenka Nagaad iyo dhammaan haweenka qaranka meel walba ay joogaan.
Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo u salaamayaa dhammaan qarankeena oo rag iyo dumarba leh. Anigu hadal ku dheeraan maayo, waxaan odhan doonaa laba eray oo hambalyo ah iyo laba eray oo dhiirigelin haddii la yidhaahdo. Maanta waxaa caawa aanu dabaaldegaynaa waa laba dabaaldeg oo aada u weyn. Mid waa midoo waa maalintii haweenweynaha caalamka. Dee maalin kasta waa maalinteeni, laakiin waa maalintaanu baraarujinno oo aanu soo bandhigno haweenku kaalintooda iyo dadaalka kaga jiraan adduun weynaha. Midna waa sanad guuradii 20aad ee Nagaad. Marka hambalyo ayaan leeyahay haweenweynaha Somaliland meel walba ay joogaan. Talabaad waxaa leeyahay hambalyo haweenka adduunka oo dhan meel walba ay ku sugan yihiin. Maanta waa maalintoodii, waa maalintii ee isdhiirigelinayey ee la xasuusinayay, laakiin maalin walba waa maalinteeda.
Waa 8da Maars oo ah runtii maalinta haweenweynaha oo aan ugu hambalyeynayo dhammaan haweenka Somaliland iyo guud ahaan haweenka caalamka, iyo maalinta weyn ee runtii aynu maanta u taaganahay caawa oo ah xuska 20 guurada ka soo wareegtay xilligii la aasaasay isku xidhka Nagaad. Markaa iyagana hambalyo gaara baan u dirayaa Nagaad. Runtii waxaa laga soo sheekeeyey halkan aada u ballaadhan oo ay dumarku soo galeen oo laga hadlay waxqabadkii, caqabadihii la soo maray iyo guulihii la soo gaadhayba. Sida la sheegayna runtii weli halganka iyo waxqabadku weli waa harsan yahay, hawl dheer baa inoo harsan. Hay'adda Save the Children waa hay'ad ka shaqeysa arrimaha carruurta, focuskeedu yahay, laakiin arrimaha carruurta waxaa priority u sii ah hablaha gaar ahaan.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa keligii mahadlay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadlay. Waxaanaan marka hore idinku hambalyeynayaa labadan isdul saaran oo maalintii adduunka ah iyo 20 jiradii magaalada Nagaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, biliis xaawaleeyey, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Halkan waa isku jiibiseen oo si fiican baa isku jiibiseen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Sacabna waa ii garaacdeen, laakiin in yaroo critical baan idinku ahaayeen, iga raali ahaada ya. Horta waa Ilaahay mahadii. Maanta adduunka guud ahaan baa adduunka dumarku maalintii dee maalintan la cayimay iyo maanta mee waxay kala marayaan, laba aan isku dhaweyn bay kala marayaan. Waxaan maanta dhegaysanayey China laga sheekeynayo, waxaa la yidhi 11-ka qof ee ugu taajirsan China toba haweena ayaa la sheegay, billionaires 10. Markaasaa weli waxa kaa darane gebigood waxay ka yimaadeen ras from poor mataa background bay lahaayeen, ma ahayn dad familiyaal fiican ka dhashay, dad fuqara ayay ka soo baxeen. Taasi karti weyn, karti dumarka inay tusistaa hadday environmentka ay ku shaqayn lahaayeen, ay ku soo bixi lahaayeen ay jirto. Waxaana muhiima in dee la dhiso environment conducive ah oo dumarku ay awooddooda ku soo tusaan, ay ku muujiyaan ma garanaysaa talentkooda.
Runtii caawa canaan iyo wax kasta anigu aanu qaadanaynaa, waayo maadaama tahay maalintii haweenka iyo maalintii Nagaad labadaba. Faysal waxaan leeyahay hadday koota tahay iyo haddii dumarku wixii caawa soo jeediyaan waynu qaadanaynaa inagu caawa, oo caawa garta waana laga leeyahay. Marka runtii waxaan ku qasbanay inaanu dhegaysanno wixii ay haweenku caawa ka hadlayaan. Anigu runtii hal qodob un baan ka hadli lahaa. Arrinta siyaasadda aad baa loogu soo celceliyey ama in badan baynu ka hadalnay runtii. Marka horta dariiqii waynu haynaa, anigu saan aaminsanahay in haweenku siyaasadda galaan, oo idinka halkaa intaasoo haween inoo fadhiyo wasiirra noqday, maxaa la yidhaahdaa, iyo dad aqoon-yahan oo fara badan way joogaan. Dariiqii waynu haynaa oo haddaad jaamacadaha tagtaan waa idinka arkay, macnaha sidii marka uu sheegayay Faysal, jaamacadihii imanka haddaad tagtaan habluhu aad iyo aad bay ugu fara badan yihiin, ragga iyagaa ka fara badan. Marka waxaad arkaysaa hablihii inay aqoontii aad iyo aad u baranayaan. Marka la leeyahay siyaasaddii haweenku ha galaan, dee dariiq bay u baahan tahay runtii la maro. Dariiqii marka waxaa ka mid ah hablihii ama dumar haweenkii laga dhisaa aqoonta.
Marka runtii aqoontii hablo aad bay ugu badan yihiin imaka, ama iskuulladii aad loo galaan ama jaamacadihii, laakiin halkaan rabna haweenka laga sii dhisay iyaduna waxaa ka mid ah dhaqaalaha, waayo siyaasaddu dhaqaalay ku fadhidaa. Kolle haween badan oo sharxa way jiraan, Aamin Milgo xagga dambe taagan baa ka mid ah oo musharax noqotay 2005-tii. Marka qofku markuu siyaasadda galo, raggu lacag badan badan bay bixiyaan, jaad bay qaadaan, lacaga badan meesha ka keenaanba, lacag fara badan badan bay runtii bixiyaan. Marka haweenku haddii ay waxbarashadii iminka aada ugu soo badanayaan, dhaqaalihiina inaynu kobcino waan u baahan nahay. Labadaa markaan ku guulaysanno, dee siyaasadda ragga waa ka qaadaysaan. Aan waxay la tahay ma baryaysaan markaa, waayo raggii maxaa la yidhaha duruufo badan baa maanta jira oo laga yaaba raggii idinka dee haweenka iyagaa maanta hormuuda, iyagaa maxaa la yidhaha maamulo qoysaskii, iyagaa runtii qoysaskii qoodiya, iyagaa ma taqaannaa xil fara badan raggu haya maanta haya. Marka runtii anigu waxaan aaminsanahay inaynu dariiqii hayno, kooto iyo mid kaleba in haweenku ku helaan kuraasta golaha baarlamanka iyo golaha degaanka iyo kuwa kaleba.